Shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiic alcaliim. Alxamdulilah, ilahi mahadiisu haddana mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarayno, xumada iska reebayna. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryey ilah noo naga dhigaa dhammaanteema kuwa ku intifaaca. Maanta dabcan waxaan u soco jirtay silsilooyin aan kaga hadlayno xalaqaadka akhlaaqda, laakiin markay munaasabad ay timaado ama munaasabad soo dhowdahay, waxaan markasta nafteeda iyo naftiina xasuusinaa inay ummadda muslimiinta, khaasatan Soomaalida, inay ka faa'iideystaan munaasabaadkaas Ilaahay subxana wa tacaala ku manaystay dadka muslimiinta ah oo la doonaya qof kasta inuu ka faa'iido. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiyada waa kala fadli yeelay, waa kala fadli badan yihiin. Sidii bilaha uu kala fadli yihiin, bisha Ramadaan uu fadli badan tahay iyo bisha Dulxaj, bilaha oo ashhur xurumka ayuu haddana siduu asbuuca uu kala fadli badan yahay, maalinta Jimcaha ay ka fadli badan tahay maalmaha kale. Sidoo kale waxaan na soo foodhaya marka 10 maalmood oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay, oo ah 10 maalmood oo qof kasta la doonaya cibaado kasta uu hayo inuu u laba jibaaro, cibaadada kasta uu qabanayo inuu aad u badiyo. Maxaa yeelay 10kaas Ilaahay subxaana wa tacaala camal la qabto ayuu ugu jecel yahay. Waa Ilahay ku dhaartay 10kaas, walfajri walayaalin cashrin. Ilahay wuxuu leeyahay fajrkan ku dhaartay iyo 10 habeen. 10kaas habeen waa 10ka oo Dulxaja ah, Dulxaja oo mar dhow noo bilo doonta. Markii ay bilato uu la yihaaho bisha Dulxaj ayaa bilaabatay, waxaa qofka muslimka laga doonayaa inuu ku dadaalo 10 cisho inuu ku dadaalo. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiiskii Bukhaari wuxuu ku leeyahy saxiixaha, nabiga alayhi salam: ma min camalin, ma min ayaamin alcamalu saalix fiihina axabu ila Allahi. Wuxuu yidhi maa min ayaamin, maalin ma jirto, yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala uu bil usoo bixiya, qorax usoo saara, oo wuxuu leeyahay oo alcamalu saalix, qof uu camal saalix la yimaado oo axabu ila Allah, Ilahay uu ka jecel yahay ma jiro. Maalin Ilahay isagoo camaasha dhan cibaadada jecel, haddana 10kaas maalmood cibaadada lala yimaado Ilahay waa ka jecel yahay maalmaha kale cibaadada lala yimaado. Xataa bacd culamaa ay yidhahaan cibaadada soonka lala imaanayo idaa tana ka ajir badan inay yidhahaan bacd culamaa ayay gaartay. Wuxuu leeyahy marka nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiska, ma jiro yidhi maalin oo qof addoon ah oo Ilaahay addoonkiisa ah oo muslim ah camal oo Ilaahay ugu dhowaado oo Ilaahay ka jecel yahay maalinkaas. Markaasi asxaabta waxay og yihiin camal waxaa ugu qiimo badan qofka naftiisa u huro diintan, nin ka fiican ma laha oo maanta uu yidhaaho jihaad ku dhinta oo shahiidnimo ku dhinta, ninka ajir fiican male. Walidalika dirbatu sanaam wey, asaga meesha ugu koraysa gaaray. Maxaa yeele dadka waxaa laga yaabaa inay wax kasta ay bixiyaan, laakiin naftooda markay timaado yidhaha maya, jihaadka naga dhaafay iyo naf diintan ayaa loo dagaalamay inay dhahaan laga yaabaa. Laakiin ninkii ogolaaday inuu diintan ay harto oo asaga uu naftiisa huro, waxaa umalaynaya darajada ugu saraysa weye, waa dirwatu sanaam. Nacam. Haddana asxaabta markii uu yihi nabiga alayhi salatu salaam, ma min ayaamin alcamalu saalix, camal saalix oo axabu fihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam, markuu yihi 10kan maalmood camal Ilahay loogu dhowaado maalin camal uu ka jecel yahay ma laha. Waxay yihiin wala aljihaadu fi sabiili illahi ya rasuul Allah? Waxay yihi su'aalay weydiin, xataa jihaad ada ku dhimana? Nabigu wuxuu yihi wala aljihaadu fi sabiili illah. Undur, xataa wuxuu yihi jihaad aa ku dhimatid maalmahan camalkaa la timaada. Hal wuxuu ka reebay keliya nabiga alayhi salatu wasalaam, wuxuu yihi ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjac min dalik shay. Ninkii markaas wuxuu yihi asaga kusoo geeriyoodo shahiid, ilan dadka jihaadka labay u kala baxaan, dadna waa kusoo dhintaan, dadna waa soo naqdaan, ajirka waa kala leeyihiin. Wuxuu leeyahy kaas laakiin ajirkiisa ma gaari karo, naftiisa horay. Laakiin ninka jihaad diyaar u ah oo dagaalka galo, cadowga kasoo adkaado, soo laabta, ka waran? Waxaa ka fadli badan camalkan ayaa ka fadli badan oo 10kaa maalin la qabanaya. Billahi calaykum ikhwaani, marka 10kaa maalin dadka waxay aad ugu dadaalaan 10ka ugu dambeyso Ramadaanka ay waxay ku leeyihin hal habeena ku jirto leyla qadar ay raadinayaan. Kabaran hal habeen ayaa intaas camal dadka ay u sameynayeene, 10 maalmood oo camalkaaga oo Ilahay jecelyahay ka waran? Haddaa sadaqa baxsatid, sadaqada Ilahay waa ka jecel, sadaqada aad maalmaha kale baxsatid uu ka jecelyahay.
Haddaad soontid, wuxuu Ilahay ka jecel yahay soonka ama bilaha kale aad soontid uu ka jecel yahay. Haddii aad dikriga Ilahay aad la timaado, tasbiixsato oo aad nebiga ku salido oo aad tahliil iyo takbiir iyo tasbiix la timaado, maalmahaas ayaa ka haddaa qur-aanka dadku waxay sameeyaan qur-aanka Ramadaanka qatina. War 10-kan maalmood qur-aanka qatin. 10-kan maalmood haddii haddaad maalin kasta aad akhrisid, aad u qaybsato 10-ka maalmood 30 aad u qaybisid, saddex waa saddex jus waa dhan. Maalin kasta saddex jus akhri keliya, qur-aankaa ku khatimaysa 10-ka maalmood. Wax sahlan ma aha. Walidalika saasuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaas camalka. Riwaayad kale waxay ahayd iyadana wuxuu leeyahay wa fii riwaayatin arja wa aska, wax laga raja badan yahay la aqbalo 10-kaas maalin camalkooda waay. Idan maxaa la doonayaa marka? Waxaana laga doonayaa 10-kan maalmood haddaad soomi kartid 9 cisho ka soon. Maxaa yeele maalin soonka xaaraan ayaa ku jirta, maalinta ciidda in la sooma ma banaano. Inaad bilaawdid markay Dulxija waa bilata la yidhaaho, inaad soom bilaawdid oo aad qur-aan akhris bilaawdid oo aad sadaqa aad bilaawdid oo aad bilaawdid dikriga Ilaahay aad badisaa oo aad camal wanaagsan, dad masaakiin aad kaalmaysaa oo dad masaakiin fuqaraa aad gacan qabataa, nin wax aad gargaartaa, waxaasoo dhan camalu saalix wey. Alcamalu saalix waa badan yahay, camalka saalixa laguma xadidin, wax xadadan lama xadidin. Idan walidalika waxaan sheegnay waxyaabaha ugu fiican camalka muxuu yahay marka? Siyaamka ugu fiican. Markii camaasha xataa lakala qaado laftigooda, wuxuu yihi nabiga alayhi salam markuu kaan dhahay: kulu camalu ibni aadam lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Horey aan usoo sheegnay, nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa dhahaya, wuxuu yihi bini aadamka camalkooda dhan waxaa laga yaabaa in laga qaato ajirkii shaqaystaan laga qaato, ila siyaam wuxuu lagama qaadan karo, fa inahu lii wa ana ajzi bihi, aniga. Walidalika sagaalka beri waa inaa soconta. Sagaalka beri waa maalinta 1 Dulxaj ay tahay, maalinka labaad, maalinka saddexaad, maalinka afaraad, ilaa iyo sagaalkana waxaa kusoo aroray xadiis qaasa kusoo aroray. Haddana muxuu yahay? Carafa, asiyaam biyowmin Carafa. Wuxuu nabiga alayhi salaatu wasalaam, ninka xaajiga ma soomayo, xaajiga Carafa inoo sooma maaha, laakiin dadka xujaajda naftooda hadda baxaya ama aaday waa soomi karaan. Xagga intay joogaan way soomayaan, 10-ka maalmood waa soomi karaan, ilaa iyo waxay ka soomayaan 8 maalin bay soomayaan ayaga. 8 maalin hadday soomaan, waxa way maalinka sagaalaadna Carafay aadaan, camal saalix wey. Ayagoo Kacbada joogo laftigooda oo Ilaahay cibaadadiis xaj u gudanayo ayay soonka ku darsan karaan, mal maanic yaa u diiday? Maxaa yeele camalka saalixa ayaga soonka Carafa loo diiday kaliya inay soomaan. Maxaa yeele maalinkaas wuquuf Caraf way, nabiga alayhi salatu slam waa diiday. Laakiin dadka aan Carafa aan taagnayn marka oo aan xaaji ahayn, kuwaas waxaa leeyahay Carafa wuxuu yihi axsibu nabiga alayhi waxaa xisaabay. Xadiiska kale wuxuu leeyahay inuu yahay kafaara sana iyo hal sano lasoo dhaafiyo sana soo socoto dembigeeda lagu dhaafa. Hadda bilaa caleyk, anaga markii la yidhaaho meeshaas maanta waxaa jiro auctionaa jira iyo waxaa jiro sale-aa jira, waxbaa la raqiisiyey dukaankan, alaabta sale ka dhig, waa lagu kala orto soo ma? 10-ka Ilaahay camalka sale wey, camal saalix haddaad la timaadid, Ilaahay subxana wa tacala arjaa waa marka hore in laga aqbalay u badan tahay. Ilahi waa aqbalaa. Maxaa dhacay? Ilahay cayaar uguma dhaaranin. Walfajri waa layaalin cashir iyo 10 cisho yiri. Muxuu ugu saaray 10-kaas cisho? Nabiga calayhi salatu salam wuxuu noo sheegayaa, wuxuu leeyahay camal la qabto oo Ilahay loogu dhawaado maalmahaas wuxuu ka jecel yahay mal Ilahi subxana wa tacaala. Idan ballankaas ayaan waxaan isxasuusinaynaa marka anaga haddaan Soomaali nahay, camalka ugu weyna Ilaahay oo saalix aan ku dhawaan maxay tahay? Iscafino. Soomaaliya cuqdaa kala gaar. Soomaaliya qabiilba qabiilka kaloo rabaa inuu ka kor maro, ninba ninka kaloo iska weyneysiinaya, ninba ninka kaloo lugta ku dhagan yahay. War Soomaaliya waa aragtay dhiiggeena meel kastaa laga banaysanaya. Waxaa la rabaa kow anaga inaan iscafino, gacnaha isqabsano, markaasaad cadowna iska dhici kartaa, markaasaad mustaqbal dadka la higsan kartaa. Laakiin ninba ninka kale in lugtu hayo oo ninba cuqdo oo markay qabiilba markuu fadhiya qabiilka kale ku maqan yahay, qabiilka markuu inta fadhiya qabiilka oo mid kasta uu ku xisaabtamayo inuu asaga beri guusha helo, wallahi guusha kaligaa ma qaadan kartid, cid guusha kaligaa qaadan karta ma laha. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahy wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Marka tafaruqaas muxuu keenaa? Cadaawtinima isku qabno, albaqdaa. Ilahay bani Israa'iil wuxuu leeyahay markii wanasuu xadan mima dukruu bihi, ilahi wuxuu leeyahay qur-aankii qaaray ka qaateen, faaqrayna baynahum alcadaawata walbaqdaa wa asnacin. Walidalika diinta meel laga qaadanayo oo ninka markuu meel qoslayo u dhahayo been uu ka sheegaya, diinta munaafiqnimada ku jirto oo afka waxaan ka sheegayna iyo niyadda naga jira iskhilaafsan tahay, waxaas waa wax wadanku u baaba'ay. War niyadeeni iyo qoolkeenaas haddaad meel timaadid, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, khaasatan dadkan siyaasiyiinta ah, way aad waxaad u qooleyni dadkan inaad tidhaahid waxaasaa qabana, hoosna aad qabiil iyo qurin aad ka wadataa, hayrna ma gaaraysid. Berin Ilahi subxana wa tacala uu ogsoon yahay, dadkana waa ka dhumatay, laakin Ilahi subxana qaafiyatul acyun ogsoon yahay. Idan 10-ka cisho waxaan rabnaa Soomaaliya inay iscafiso.
Oo qalbigii laga saaro shaxnaada iyo baqdaada iyo wax laga qaado. Ka bacdina warkeena daciifka aan loo fiirin, reerkiisa aan loo fiirin, dalku ka tirsan aan la fiirin, oo gacanta la isqabsado. Ilahay waxaa hamooma inuu na badbaadina naga dhan. Laakiin inta anaga isku maqannahay maalmahaas calamka camalka saalixa, dada waxay u malayn keliya wuxuu ku leeyahay sadaq baana baxsada, waa soomay, sagaalka beri waa soomay keliya. Maaha ikhwaani, diinta ma aha cibaadada kugu qusaysa keliya. Diinta waa weyn tahay, shumuuliya leedahay diintan. Maxay kuu tarta adoo soomaya oo ninka qabiil kale neceb? Maxay kuu taraya soonka? Muxuu kuu taraa? Wuxuu kuu taraya ma laha. Qalbigaaga haddii baqba iyo xasad ku jiro. Walidalika alxaariq uu yiri nabiga alay Soomaali asxasada, xasadkaas wuxuu keenay oo qabiil kasta tulkiisu raba inuu caalankiisa uu qaado. Raayada islaamka ma qaadaya, wuxuu qaada raayada qabiilkiisu qaada, calankiisu qaadaya. Idan ilahay say wax ugu rajaynaysaa marka hadhow wuxuu ku leeyahay astakfir astakfir, ama tusbaxu wataa, ama wuxuu sameeyaa, ama wuxuu ku leeyahay ilahay Soomaaliya hamidowda, afku ka dhaha, hoos wuxuu ka wadaa. Billahi calayk, camal saalixa halkan laga hadlaya. Idan camalka saalixa ah waa badan yahay marka, maaha cibaadaadka maxdiga keliya, maaha keliya loogu soo dhawaanay. Idan maxaa waxaa la leeyahay marka, maxaa ah kow? Waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu laga doonayo waxaa ka mid ah qofka inuu badiyo sadaqooyinka. Waxaa ka mid ah udxiyada, sunno weeye Ilahay subxana wa tacaala oo sunno mu'akada weeye. Nabiga alayhi salatu salaam uu jiday. Dad badan lacag haysta udxiya aan qalinaa jirta, oo maxaa yeele maalinkaas waxay ka mid tahay camal saalix ilahi lagu dhawaanay ka mid tahay, camal saalax ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale qofka Ilahay subxana dikrigiisa inuu badiyo, qofka inuu khaatimo dikrigiisa, dikriga Ilahay u badiyo, oo maanta intuu nebigu ku salli karo alayhi salam ku saliyo, intuu subxaan Allah afka dhihi karo, kalimataan khafiifataani, inuu subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah akbar inuu badiyo. Idan ninkii Ilaahay maal siiyey dadka masaakiinta uu yidhaha agoomankaas oo booqanaya waxaan siinay camal saalix. Marka aniga camal saalix waxaan u naqaanaa keliya soon iyo salaad iyo waxaad adiga abaxas maaha. Camal saalix wey qalbigaaga jiiraankaaga inaa u naxdid. Qalbigaaga waxaa ninka muslimka inaad tiraahid muslimaa tahay, reerkaaga wax igagama jira aniga, war muslima wax ku qabsano. Laakiin markaa qabiilnima u shiraysin oo muslimnimo aan loo shiraynin, war muslimnima u shirno. Taas waa tan camalka saalax Ilahi subxana wataala ummaddu ku badbaadinayo, dadna uu ku badbaadi karo. Kaasaa kaa maqan marka, kaas haddaan la helin. Walidalika nafteydii naftiin waxaan nagaga dardaarmaya 10kan cisho oo waxaan maleyna beridan bay bilaabanaysaaba, laba beri kadib bay bilaabanaysaaba, mar dhow bay bilaabanaysaa, inaad ku dadaashaan inaad mar kasta aad 10kaas maalmood camalka Ilahi subxaana wa tacaala aad badisaan oo ah Ilahi subxana loogu dhawaado. Walidalika salafka ridwaanullah calayhim waxay ahi jireen kaanuu yaxrisuun. Waxaa laga hayaa Saciid ibnu Jubayr ayaa wuxuu dhihi jiray: ida dakhala alcashru ijtahada ijtihaadan shadiida. Saciid ibnu Jubayr waa nin saxaabi jiray. Waxaa li marka 10ka gasho, anaga waxaan naqaan 10ka dambe oo Ramadaanka ee dadka u diyaar garooba. War 10kan u diyaar garooba, 10kan uu Ilahay ka jecel yahay, 10kan ayuu wuxuu leeyahay Ilahay camal la qabto kana ugu jeclahay. Idan kan qabo quraan akhris hadee tahay, haddee sadaqa tahay, haddee kaalmo tahay, haddee qalbigaaga labada isqaba iscafiyaan, ay isku soo ayaan si ciid ay nabad kuwada ciidaan. Laakiin ciid la ciidayo oo meelna dhibaato ka socoto, meelna qarax ka dhacayo, oo qolada qarax ku dhacdo qolada kale ay ku farxayso, anaga gobolkeena maaha gobolkaas oo ka dhacay kan dhehayso, war camal saalix lama imaanin, soonkaaga iyo salaadaadaba khatar ku jiro. Taas waa macnaheed. Marka diinta yaa la kala jiidanin. Walidaalika saas oo ah salafka. Waxaa kale waxaa dhihi jireen salafka waxyaabaha laga soo gudba waxaa ka mid ah kaanuu yucadimuuna halaatha casharaatin, toban tobanay ku dadaali jireen, toban toban markaasoo ku dadaali jireen. Alcashara alakhiira min Ramadaan, dadka dhan hadda waa ku dadaalaan, maxaa lilqadri raadinaan 10ka ugu dambayso Ramadaanka. Walcashra awal min Dilxija, hadda haddaan ku jirno wey, hadda noo bilaabanayso Dilxija. Walcishruuna walcashra alawal min Muxaram, 10kana Muxaramka ah oo ku jirto yoomkii Ciise Nabi Muuse Ilaahay badbaadiyey, Fircoon ka badbaadiyey, Cashuuraa, 10ka dhan ay soomayaan. Marka saddex tobnaad salafka waa ku dadaali jireen. Waa 10ka dambe Ramadaanka dadka dhana ku dadaalo. Waa aragtay dada salaatuleil tukanayo, wixii tukanayo tukada hadda xataa camal saalix wey. Ninka salaatuleil inta ku jira 10kaa bilow, 10kaa salaatuleil u taagnaaw, Ilaahay bari humuumka dhibka ku hayo, islaanta cunug ka xiran yahay, Ilahay ha barido, camal saalax la timaado, camalkaasaa ku tawasusha. Marka tira Ilaahayow camalkaasaa 10ka maalmood qabtay, Ilaahayow ilin cunugayga ku soo daa, Ilahayow ninkayga ku soo hanuuni, Ilahayow isla odaygayga soo islaanteyda soo hanuuni. Haakada camalka waa lagu tawasula, camalka wanaagsan waa lagu tawasula, Ilahay lagu dhawaadaa. Ilahay waxaa la yidhaha maalmihii adiga aa sheegtay oo tiri camal aan u jeclaay ayaa Ilahay kuu soo dhawaaday, aan kuusoo laabtay, aan camal badan la imid, Ilahayow camalkanaa qabtay, Ilahay murugtaas igaga qaad. Haakada saddexda godka ku soo xirmay xadiiskii saxiixeynka saxiixa nabiga alayhi salatu wasalaam, nin kasta camal u qabtay, nin waalidkiisa ixsaan u fali jiray dhagaxa meel looga qaaday, nin gabar adeertiisii uu kufsan rabay oo Ilaahay ka baqay xaaraanta kaga fogaaday dhagaxa lagaga qaaday, ninkii kale oo asagana amaanada loo dhiibtay amaanadii uu xifday ayaa looga qaaday. Idan.
Camalka ilahay waa lagu tawasulaa. Idan camalka ilahay lagu tawasula kee waay? Ka ilahay ugu jecel yahay. Ka uu ilahay ugu jecel yahay goormay waa? 10kan maalmood waa ilahay ugu jecel yahay. Camalka ugu jecel yahay ilahay 10kan maalmood waa. Idan 10kan maalmood ayaan rabaa inaan isku duubano oo aan camalka ilahay subxana wa tacala ugu dhawaan. Marka 10ka Ramadaanka Soomaalida waa ku dadaasha muslimiinta, laakiin 10ka Dilxija qaara maalinta oo 10ka iyo 11ka ama 9ka iyo 10ka iska soomaan, iyadoo banaanta in la wada soomo. 10kaas hore ay salafka ku dadaali jireen. Cusmaan ibn Nahdi ka soo guurinaya, wuxuu leey kaanuu yaxrisuuna calaa, wuxuu leeyahy thalaatha casharaat alawaal, 10ka ugu horeyso af ay ku dadaal tobanaad, saddex tobanaad ay ku dadaali jireen uu leeyahy. Ko waxaa ka mid ah 10ka Ramadaanka ugu dambeyso, laba 10ka hadda ah iyo 10ka oo Muxaram ayadana ayuu leeyahay. Nacam. Idan waxaa marka balaaye ahay tahay, dhibaata ay kugu dhacda, khasaarta markaa 10kan dayacdid. Marka 10kan markay kaa dayacanto oo aad toban caadi u qabtay, hadda khaasatan dadka holiday ku jiraan, dadkeena Yurub joogo holiday ku dhamaysteen waxood. Ya akhi, holiday ma cibaado ilahay u imaw, holiday nafteeda cibaado ka dhig. Nacam, qaraabadaada soo booqatay, meelaha tagtay, silat raxim oo cibaado wey. Axsinuu niyaatikum, niyada fiir, camal oo fiican oo caadi oo qabanayo ayaa cibaado ka dhigi karta cibaado. Saasuu leeyahy Ibnu Qayim. Camal oo dadka qaraabo kusoo booqaysa daa silat raxim, reerahaygaa soo booqan. Lakin haddaad tirahay wallahi Londona rabaa inaan soo arka, may Maraykanka inaan soo arkaa si weyntahay gawaarideed, maxay ku tiri Maraykanka iyo nalalka ka daaran Baris iyo magaalo qurxanaa qabtiin, waxay taraysa malaha. Niyadeeda waxaan ubaxaya aniga qaraabadii halkaas joogan u baxaya. Inama alacmaalu biniyaati. Idan camal saalaxa aa gashay, camal saalaxa ayaa ilahay ugu dhawaata. Fiiri booqashada ay imaanaysa naftigeeda. Idan in lagu dadaalo arrintaas. Qadka telefoonka, halow, halow, waa go dhinaca kale. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Sheekho, waxaan ku weydiinaa 10kan oo canshuuraha haddaan soomaayo, anoo qalin leegu leeyahay, ma soomi karaa?
Waa soomi kartaa, ha.
Jazaaka Allah, sheekh.
Nacam, cashuuro ma aha tan, laakin waa cashar Dilxija la yidhaha. Nacam.
Cashar Dilxaj Sacuudigaaba ku noolaa, waaba hilmaamay.
Nacam, dhinaca kale, halow. Waa qof deen lagu leeyahay. Fiiri, fiiri, cibaadada maxaa fadli badan gaar wey, laakin nin deen lagu leeyahay soo hadda ummadda dhan waa iska masaakiin, deyna lagu leeyahay. Ninka deen lagu leeyahay bini aadan lacag lagugu leeyahay, haddaa maskiin wax ku sadaqaysatid, ninka deynta wax ma sadaqaysan karaya qof dhahda male. Asoo deen lagu leeyahay wax sadaqaysan karaa qofka, laakiin deynta inuu guda owle ah. Marka waa cibaada ilah waa loogu dhawaa karaa adoo deen ku leh maalinkaas. Haddaa u niyeysatidna oo aad qale iyo casharada u niyeysatidna, labadaaba kaaga baxaysa insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akhiyo walaalow, sheekh haddaan khaaska leeyahay waxaan jeclaan lahaa nambarkiisa khaaska inaa
Ha, barnaamijka markuu dhamaado soo wac, waa lagu siinaya akhi insha Allah.
Wadaadkan su-aalaha soo maha?
Ha, kan laftigiisa soo wac, waa lagu siinaya.
Insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhiga.
Ha.
Sheekh war caafimaad.
Baaraka Allah fik, alxamdulilah.
Sheekh, Ilaahay dartiisa ku jeclahay.
Ilaahay dartiisa ay jeclaad, ha ku jeclaad akhi insha Allah. Jannada firdowsna Allah nagu kulmiyo.
Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis. Sheekho, nin dhalina ah ma garatay oo horta aad ugu fiican.
Waa gartay.
Dadka salaada oo aan dayacayo soonkii, haddana salaada xoogaa salaadii soonka misla xiriirin.
Waa gartay.
Marka wiil meeshaan saaxiibkeena wuxuu dhahay soonkii yani soon aad salaad aan socon maga aqbalayo.
Akhi, cid kaa dhigi karta ma laga aqbalaya maaha, laakin waxaa laga rabaa salaada waa cimaad diin, waa tiirka islaamka weye. Wax isku xiran maaha. Qofka cibaado meel ka dembi meel ka gala, wax kale waa samayn karaa oo cibaado ah, laakiin waa dayacan tahay xaqiiqatan. Wiilka walaalka arrin weyn kuu sheegay, maxaa yeeley qofka salaada dayaca, nabiga alayhi salatu slam wuxuu yihi waxa ugu horeeya insaanka la weydiinayo waxa waa salaada weye. Hadday iida hagaagto, wixii dhan waa ku hagaagayaan. Marka haddii salaadii ka hagaagi weysa, ramadaankaaga iyo waxaa qabanaysana waa hagaag, waa wax kasoo qaad male, habaan manhuurna naqon karaan. Marka markaas soomaysa nafteeda ilahay ku duceyso adoo sooman inaad salaadana aad tukataa, salaadana marna ha dayacin. Ina salaata kaanat cala lmu'min kitaaba mawquutan. Qofka hadduu salaad lahayn amaano ma laha, wuxuu leeyahay male. Maxaa dhacay? Salaadda waxaa waaye xiriirka adiga rabbigaa niga dhexeey wey. Haddaad xiriirka rabbigaaga aad jirtid, contactiga fiiri, dadkan gawaarida wata iyo baabuurka wata waxaa ka dhexeeya baabuurkay controlaan, basiina ku shubaan, basiin la-aan waa ka fariisana. Qofka hadduu baabuurka iska wato maanta dhan basiin la-aan ka socona, laakiin waxay tahay in wax ka shubo baabuurka u dhaqaalayso baabuurka u naftaada waxaa basiinkeeda xiriirka ilahay la leedahay. Naftan kora laga soo lagu afuufo dhulkaana, inta kale anaga caraana laga abuuray jirkeenana kale, laakiin nafta ilahay ruux hore kore ka timid. Marka haddaad xiriirka ilahay la lahayd aad goysid, Khalaasaa tahay, waxa aad tahay waxa waaye ka xayi ma ihid, meyid ama qof oo dhintay oo socdaa tahay. Marka salaada haddaa ku hagaajisidna wax kastana way ku hagaagayaan. Marka arrintaas khatar weeye, ha sahalsan dhalinyaraa tahay. Salaada wax kaa riba hadduu saaxiib xun la leedahay, saaxiib konkaar wixii ku mashquulinaya ka fogow, magaalada aad joogta dee dad xun jooga ka guur calaa salaadaas. Waxaasoo dhan Ilahay uu ku fududayna. Marka insha Allah annaga ku ducaynina. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
10-ka cisho ee xajka wakti may ka bilaabmaysaa haddii Ilaahay qadaro?
Maalinta Axaddaa loo filaya insha Allah.
Hadda dis weegana ah haddii Ilaahay idhaa.
Ilah hadduu yidhaah.
Waad mahadsan tahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Waxaa fila qofkaas waa ka go asagana. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su'aalaa ku weydiin rabaa.
Haye.
Sheekhow, su-aashaas waxay tahay waalidkayga rab inaa xajka geeyo, waxay dhaheen lacagta xajka oo ii soo diray aababa saas igu dhaheen, miyaan geyn karaa?
Haa, u dir, waa gey kartaa, u dir.
Haye sheekh, mahadsan.
Adoo xajinin xataa waa gey kartaa, u dir.
Haye sheekh, haye.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, halow.
Waxaan ku weydiin lahaa salaada.
Haye, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Waxaan ku weydiin lahaa maxay to markii shaaha igu daato ina daahriimiya dharka?
Shaaha?
A.
May Najaas maha, waxa Daahir wey, cuntada Daahir wey.
Shaaha iyo cuntada. Waaya, jazakallah khayr.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheikho, seeta?
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu, alxamdu lilah.
Shiiqo, Ilaahay dartiisa aan kugu jeclaa, markasta waxaan dhahnaa shiiqa wax walba oo noo fududeey, khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay dartiisa ay igu jeclaatay, ku jeclaado, jannada firdaws aan ugu kulmiyo. Waxay diinta fududeysaana fududeeyan, waxaan ii fududeey ma jiraan. Nacam.
Waa run, aamiin.
Nacam.
Waxaan ku weydiin raba shiiqo, hooyada waxaan u rabaa xeej koo dheh.
Ha.
Lacagta aan ka dhiibayane yacni maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni ma ku bixi kartaa jameeco dad badan, ma ku bixi kartaa iyadoona qof raacin?
Ha. Ha, xajka ugu horreya doyar waa group, waa raaci kartaa, ha.
Group waaye, waana awoodnaa inaan dhiibno oo qof kala raaco, alshaan walaalay ay raacaan wiilasha.
Wallahi haddee waa asalka waxaa u wanaagsan wax kastaa ku dhici kara hooyo inaad raacdaan haddaa awoodaan, laakiin haddii aad awoodin, awoodda ama lacag ha ahaato ama mashquul ha ahaato, awood la-aanta way badan tahay, hooyo xaj waa aadi kartaa.
Okay, khayr Allah ku siiyo. Waxaa kaloo ku weydiin rabaa, odagayga wuxuu dhiibayaa lacag oo sake ah, lacagtaas sekada ah marka dad oo ehel qaraabe eh biil ma uga dhigi karnaa?
Haddaad zako u niyeysatiin, ha, dadka qaraabada waa iyada ku fiican dadkaas in la siiyo. Haddaad u niyeysataan markaa bixinaysaa zako, ha.
Okay, lacagtaas oo la siiyo oo kale, aniga haddii aan maxay ahayd ii sheeg, dadkii aan biil ahaan u siinayo, aniga aan jeebkay ka dhiibayo oo lacagtaas sekada sanadka wareegto, aniga ma la wareegi karaa? Xalaal ma ii noqonaysaa?
Adiga nafaqadiisa ku waajibta, adima kusii karto zako adagaaga.
Maya, waa ogahay, aniga miigu dhacdo waa ogahay, laakiin lacag sekada aheyd aan aniga qaatay, anigaa wax ku qabsaday, bil kastana aniga sekada ahaan aan waxa u siinayo, biil ahaan waxa u siinayo dadkii aan ugu talagalnay.
Ha.
Macquul ma noqonaysa?
Mushkilo weyn ku haysa halkaas. Zakada markay waajibta in la yareyrey ma banaan. Mar haddii waqtigeeda u gaaro ma la yareyreyn karo, intay la gaarina yareyrey karaa si loo gaaro waqtigeeda, laakiin mar hadday gaarto iyada in la bixiyo waa inaa celisiin maba aha. Nacam,
Ha, okay, khayr Allah.
baarak Allah. Dhinaca kale, halow. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
War shiikhaan u baahnaa.
Ha, waa asagii.
Ya.
Waa asagii.
Shiikh laftiisii miyaa?
Ha, telefoonka igala soco.
Shiikh. Hayo, waa ku maqlaya shiikh.
Haye, maxay tahay su-aashaad?
Su-aashaydu waxa weeye salaadan muxuu ahaa salaatu la yidhaahdo tasbiix.
Salaad tasbiix, ha.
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 Fadligeeda tasbiixda.
Waa fahmay. Maxay tahay su-aasheeda marka salaad tasbiix?
Fadligeeda.
Ha, fadligeeda sanadkii maraa la tukadaa, fadli badana leedahay oo nabiga alayhi salatu slam uu sheegay. Waa ka duwan tahay salaadaha kale. Sanadka hal mar inaad tukatid wax fiican wey, insha Allah.
Haddii 10-kan cisho oo aan maalin kasta tukado waa kari karaa?
Waa kari kartaa, nacam.
Ha, maxay ahayd tooley aamana rasuulla ka war ma iga gudaysaa salaatuleilka?
Hal aayadna ku tukatida?
Aamana rasuul, aamana rasuul.
Aayaddaas aamana rasul bima unzila ilayhim rabbi walmu'minuun, aayaddaana ku tukatida?
Maya, ma iga gudaysa iyadu salaatuleilka? Salaatuleilka waa gudaysa soo ma?
Say u gudaysaa? Ma fahmin su-aashaad.
Salaatuleilka,
He,
qiyaamuleilka waa iga gudaysaa aamana rasuul?
adoo qiyaamuleyl tukado aayaddaas akri keliya.
Maya,
He,
ma tukanayo salaatuleilka, si aamana rasuul keliya akriya waad ku seexanaya.
maya, salaatuleilka tuko.
Marka salaatuleilka ma iga gudbo?
Maya, kaama gudayo, salaatuleilka tuko. Nacam. Dhinac kale, halow
Halo,
halow.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekhu, waxaa ku weydiinaya maalinta kowda tahay bisha Dilxaji, axad miya mise isniin?
Axaday u badan tahay haddii dowlad Sacuudiga iclaanayso Isniintina gaar wey, laakiin sida noo qoran hadda waa axad insha Allah.
Hay, hadda waa axad miya?
Axadaa noo qornaa 12-ka markay bishi tahay. Nacam. Dhinaca kale, halow. Maxaa mele qofkaas waa ka go'a isagana. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekh Sudeys, waxaan ku weydiinaa xajkan wax kaa weydiinaa.
Yaa garta
Qofka doona aqooni ka waran labeyk allahuma labeyk oo soo xaj ahaan la iska aadayo ka waran xajkiis ma ansaxa?
labeyka dhawaaqeeda dikri kale ku bedeli karaa, laakiin markuu niyeysanaya waa inuu labeyk laa xaji la yidhaah, waa in loo xiraa. Walidaalika dadka xajka markasta waxaan iraa waa dad culamo inay la joogaan oo wax u laqbay karaan, wax u sheegi karaan.
Haye.
Marka laakiin hadduu ereygaas labeykada aqaanin, dikriga ilahi subxaana Allah walxamdulilah laa ilaha ku bedeli karaa.
Maya, yani waxaas ma haduu aqooni ka waran xaj le iska aadayo asaga waa la xajistaa oo iska xaji ahaan.
Ama dad gurub sooma raacayo,
Waraaca laazim waraaca.
khalaas gurubkaasa waxay dhahayn ku daba dhaha, dhib male.
Haye, baaraka allah fiik.
Nacam. Halow. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-an. Dhinaca kale, halow halow halow.
Halo.
Ha
Sheekha noo gudbi.
ha, asaa kula hadlaya, telefoonka igala soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekh, anoo macduura muxaadaro ma dhegeysan karaa? Masaajidka masaajidka.
Ha, hadday muxaadara muhiim tahay waa geli kartaa masaajid, ma geli kartaa ula jeedaa, ma dhegeysan kartaa? Waa dhegeysan kartaa mar kasta gurigaaga joogto, cajil waa ka dhegeysan kartaa. Laakiin haddaa ula jeedi gabar macduur ee masaajid ma geli kartaa, muxaadara darteeda u gali kartaa, haddii maadaama aan looga cabsanayn masaajidka inay najaasayso. Nacam.
Hay sheekh.
Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha,
Ayo, salaam calaykum.
calaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekh lamaanta kale.
Ha, adaa kula hadlaa.
Maxaa ku weydiin rabay bisha Muxaram waa bishee waay?
Bisha Dulxija lagu jira hadda, bisha Muxaram waa markay sanadka dhamaado, tan kowga sanadka bilaha ka bilowda Muxaram.
Ay, su-aasha kale uu weydiiyey ninka
Soomaalida bisha Muxaram zakay u taqaanaa, zako.
maxaa ku weydiin rabay su-aasha kale uu weydiiyey ninka sanadkii hal maraa yaa laga tukan karaa, waa salaadee waay?
Waa salaat istikhaara la yidhaha, waxaa la yidhaha salaatu tasaabiix, salaatu tasbiix.
Tasbiix waay miya?
Ha,
Waa goorme la tukan karaa, goormay noqon kartaa?
goorta awoodi tuko, markaa awood u heshid sanadkii mar, haddaa artin waa ku naqnaqsan kartaa, dhib mala.
Waa meeqaa ragcadood camal ay ka kooban?
Waa iyada afar rakca, laakiin tasbiixa ku jiro. Rakcada koowaad markaa akhrisid 15 tasbiix mafaatixada kadib, hadda markaa ruucdo 10, marka tasbiixi badneed waa qoran tahay, weydi dadka insha Allah waa helaysaa.
Okay, waa mahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow. Qofkaas waa ka go'aa filaya. Dhinaca kale.
Halo sheikh.
Ha,
Shiikha waa kugu soo noqday, gabadha xajka ku weydiinaysa waay.
waa garta.
Shiikha, hooyo aaba waxay dhaheen xajka lacagtaad nagu keenaysid nasiya, waan ku shaqaysanayna, xajkaan geenaya mii jiraa?
Xajka haddii aadin se kugu jiraa xajka, xaj lacagta inay ku aadaan iyaga naftooda xaj uma jireen, lacaga ku shaqaysan nasiib may ku dhahan, maxay ku dhahan lacag xaj nasiib?
Lacagta xajka nagu keenaysid nasiib bay dhaheen, ana markina xajka geeyo mii jiraa? Marka saasaan ku weydiinaya.
Maya, haddii aad tidhaahd lacagtaas xajka aan iigu geynay aniga hooyo aan iigu talagalay, hadday ku tira adiga noo soo dir, anaga waxaan rabna ku samaysana u dir.
Saasay dhahday.
Ha, ku dir, ay waxay rabaan ku samaystaan.
Mahadsanid.
Nacam. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go'ay isagana. Dhinaca kale.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa Sheekh Sata.
Alxamdu lilah.
Xaaladaas?
Khayr.
Waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Labadii 10-ka beri dhan maan soomaa miskala labada beri aan soomaa?
9 beri ka soon, 9 beri haddaa soomi karta. Haddaa soomi kara maalinta Carafa soon. Waxaa ka soomi karta 5 beri ka soon, 6 beri ka soon, waxaa ka soomi karta ka soon.
Inta awoodan ka soomaa miya?
Ha.
Muhiim ma amo labada beri?
Laba beri wax lahay ma jirto, hal maalin aa jirto oo taasi maalinta Carafa ah bes.
Hay, waa mahadsantaha Sheekh.
Hay, dhinaca kale. Halow, halow, wacalaykum salaam. Ha. Ya, ma ku maqla qofkaas, waa ka go'a codkiisa. Dhinaca kale. Calaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaa hal su-aal aan ku weydiiya rabaa, sheekh.
Haye.
Waxaan ku weydiinaa weesada waxyaabaha buri iyo daliil kusoo aroora inaa macno guudkiisiisa raba, sheekho.
Nacam, weysada waxyaabaha buriyo waxaa ugu horeeya maa qaraj axadu sabiileyn. Qofka hadduu wixii kasoo baxo duburkiisa iyo hore wixii kasoo baxo, ama dabeyl ha ahaato ama kaadi ha ahaato ama saxar ha ahaato, waxa ugu weyn kaas weye. Waxyaabana waa la isku waafaqsan yahay, waxna waa la isku khilaafsan yahay, lakin waxyaabaha hadda kuu sheegay oo ah arrintaas oo kale oo ah wixii kasoo baxa duburkiisa iyo qubulkiisa inay jibiyaan, khilaaf kama taagna taas. Waxyaabaha la isku khilaafsan yahay waxaa kamid ah hadduu xaaskiisa u taabto ma ka jabtaa mase ma ka jabto. Waxaa la isku khilaafsan yahay waxa hadduu dhiig ka yimaado, sangoror ka yimaado, ma ka jabaysa mase ma ka jabayso. Waxaas la isku khilaafsan yahay, lakin tan asalka waxaa weeye waxaa jibiya qofka inuu wax kasoo baxaan, wixii kasoo baxa ama mini ha ahaadaan ama wax labadiis duleel kasoo baxa hore iyo gadaalba way jibiyaan weysada, khilaaf kama taag taas. Nacam, dhinaca kale. Halow.
Hello.
Ha.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa dad col ah xajka ma aadi karaan?
Wallahi khatarteeda leeda, maxaa yeelay xajka waxyaabaha loo qatay iyadoo fardi la iska ridaayo, waajib ay tahay in la aado, rukni oo tiir islaamka uu yahay oo waxyaabaha ilahi nagu waajibay kamid tahay, man istataca ilayhi sabiil, ninka awoodo. Haddana wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam alxaju almabruur laysa lahu jaza ila aljanna, janna ayuu leeyahay. Xadiiska wuxuu leeyahay man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajac ka yowm waladati umuhu, asagoo hooyadiis. Marka dembi dhaafaa jira, marka ilahay suu kuu dembi dhaafa adigoo walaalka colla ah. Marka waxa xaqiiqa wey, alaa tuxibuuna an yakfir lahu lakum, Abubakra lagu canaantay, ilahay miyaa ku jeclayn ku dembi dhaafaha dadkan asdagaashan iscafiya idinka, maxaa yeelay macquul maha adigoo xanaaqsan ilahay subxana watacaala inuu xataa acmaasha hadda sheegayno dadka iscaraysan 10-ka maalmood u dhahay ilahay camalka uu jecel yahay, camalkooda lama rafacayo hadday col yihiin. Colka 3 maalmood inoo dhaaf maaha, laa yahjur muslim akhaahu fowqa halaatha, xadiiska nabiga alay xadiday, 3 maalmo kamid col lama ahaan karo. Qof ninkii salaanta bilaabo oo cafiska dalbada kaasaa wuxuu yihi wakhayruhuma man bada bisalaam, ninkaasaa u khayr badan. Marka waa la yaabanaya marka qof xaj aadayo oo ilahay dembi dhaaf weydiisanayo oo rabo inuu sida hooyadiisu dhashay kaga soo laabto, dembiga dhan laga dhaqa doonayo, oo haddana asagana dadka dembiga ka gala aan cafinaynin, ama laga yaabo asaga inuu dembiga dadka ka gala cafis aan ka dalbanaynin, dhibkeeda labada. Marka waxaan leeyahay war hasku xajka waa kaa dhacaya waajib ahaan, oo waa laga yaaba qofkaasna xaj lagu yeelani, laakiin benefit kugu weynaayo uu kasoo heli lahayo ayaa laga yaaba inuu khasaaro. Nasal allah asalaamata walcaafiya. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqa miya?
Ha.
Ya.
Ha, asaga wey.
Shiiqa iyo gudbihe.
Asaga waa asaga kula hadlayo.
Suuq Bushuuriya.
Ha, telefoonka igalaha, TV iska daa, TV iska, telefoonka igala hadla.
Ha.
Haye.
Ha, shiiqo, waxaan rabaa maxay aheeday, waxaan qaba oon hadda ka horgalay soon nadar ah.
Haye.
Marka soonka nadarka 10-kan maalmood maku soomi karaa?
Soonka nadarka ewel ma xadid masna soon nadar la iska gashay, waa soomi doonaa tiri?
Ha, waxaan dhahay soon waxaas iyo waxaas saas haday noqdaan, maxay aheeday, intaasaan soomahaan dhahay.
Ha, bas waa iska idlaaqda, waxa xadid ma jiro, waa u gudi kartaa, uniyeysa nadarka insha Allah.
10-kan maan ku guda karaa mase mar kale intaan iska soomaa?
Maya, u gudo niyada nadarka, u gudo insha Allah, nadarka nagu niyeyso, kan ajarkeeda waa helaysaa insha Allah.
Niyadda ku qabsa miya?
Nacam, maxaa nadarka la guto waa camal saalax naftigiisa, camal ilah loogu dhawaado waa insha Allah.
Marka aad niyeysan
Haddii la kala iloobana khatar waaye maaho.
Ha, marka nadarka u niyeyso, ajirkana waa heli insha Allah.
Insha Allahu.
Nacam.
Kala ilowsimo, laakiin haddii ilowsimo meesha soo gasho ka waran, sheekh?
May ilowsha haddaad soo xasuustid hore ka soo. Nadarka waa khatar, waa waajib Ilahay kusaa aad isku waajibisay, waa inaad soonto, waa muhiim iyo ku gelin nadarka insha Allah.
Ha, insha Allah haye sheekho.
Nacam. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go. Halow.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha.
Waa ku maqlaa.
Haya, su-aashaada weydii, anna waa ku maqlaa. Waa kaa go-a filaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama aan waalid ahay, carruur xaafadda noo joogto oo dhalinyaro ah, gabdhihi wiilal ah.
Ha.
Gabdhihi waxay leeyihiin madaxa ma marsan karnaa riinkii, wiilasha dhinacyada xiiranaya madaxa. Gabdhihi waxay leeyihiin sanka ma duran karnaa, dhagaha meel badan ma ka duri karnaa? Arrimahaas rabay inaad si fiican noogu caddayso, khayr Allah ku siiye.
Nacam. Masalada dhagaha ma duran karnaa, dhagaha waaba durtaa, gabdhaha waa duran karaan. Masalada oo hadda oo laba arag noo keenta annaga dalkeenan Yurub joogo waa wiilasha oo madaxa qaar ka jirta. Xaqiiqatan dhaqan ahaan hadday ahaan lahayd dadka dhaqanka dhowr kaloo reebaye iyo dhaqan ahaan dad u lahaa jiro, Soomaalida nafteeda oo ku jiraan, dhib ma laha wixii dhaqan ahaan loo sameey. Laakiin mushkiladda annaga haysa wiilasheena gabdhaheena aan xataa tan sanka dooranaysa ama aan samaynaysa, waxay u samaysaa gaal ku dayasho. Marka inay gaal weyneysa diinta ma ogola, marka inay tashabuh bilkufaar, gaal in lagu daydo diinta ma qabto. Marka intii laga celi kara laga celiyo, laakiin hadday dhaqan ay tahay oo dhaqan ahaan ay u qaadanayaan, dhib mala. Gabar sanka waa dooran kartaa. Hadda wax xaaraantameynaya nas soo arooray oo dhahayo gabarta sanka iyo dooranna xaaraan wax xaaraantameynaya ma jiran, ma arkin aniga. Laakiin meesha keliya dhib kasoo geli kara waxaa waaye, balse nabiga caley alkhasaca uu reebay timaha oo baaquliga camal oo dhinaca dhan laga dhameynaya, dhexda dheer lagu reebaya keliya. Taas nabiga alayhi salatu wasalam xadiisa kasoo arooray. Inta badan gabdhaha wiilashta u jirtaan qasacadays u ogyihiin, marka laga ilaaliyo in si ayar lagu sharxo. Xoog ma jiro waddankan, waa garanaysaan. Ayaga naftigooda qaar waxaa jira ilmo yar yar aan ogsooneyn xataa inay kudayasha gaal ay ahayn, gabdho oo funny ahaan u sameeyan. Waddankan waxyaabahan ku baran waxaa kamid a wuxuu ku leeyahay just as a funny ahaan oo iskaga gatay, asagoo ula jeedin inuu qofka kale oo ku daydo, asagoo u jeedin. Marka insha Allah dembi maka helayaan insha Allah, maadaama niyadooda aan xoog baynin, laakiin intii akhlaaqna wanaagsan lagu tarbiya kara lagu tarbiya insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Barnaamijkaana ay gudbiso.
Ha, asaa sheekha kula hadlayo, su-aashaada gudiso.
Sheekhna ma hadlaayo wala, barnaamijkaana ayuu gudbi.
Haddaad telefoonka igala hadashid, sheekha kula hadlaya. Haddii TV-ga fiirsanaysa laakiin isla hadli karno, telefoonka igala hadal. Waa ka go-ay qofkaas. Maxaa yeele qofka TV-ga fiirsanayo waa ka go-a telefoonka. Telefoonka soo dirta, telefoonka su-aashaada ka wey, TV-ga iska daa. Dhinaca kale, halow, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkaas waa ka go-ay. Qofka kale, halow. Ha, halow. Maxaa telefoonka gogo-aya maanta? Ciladaa jirtaa filaya. Halow, halow.
Halo, sheekhaa rabaa walaalkeyga.
Ha, asaa kula hadlayo.
Halo sheekh.
Ha.
Waxaa kuweydiinayaa, low nikaax ma la samayn karaa?
Sababta loo sameynaya maxay tahay?
Waxaa horta nikaaxa la sameeyey.
Haye.
Hal nikaaxa la sameeyey, hadda nikaax ma le.
Wuxuu tiray mal nikaaxa dambe, wuxuu tiray mal nikaaxii hore meherkiisaa jira. Waxaan shakliyaad la samayseen waa laga yaaba inuu yahay, laakiin wax uu tirayo mal, xugun uu qaadan mal.
Okay.
Laa meherki waa meherka hore, nikaaxii hore wixii lagu heshiiyey oo ku caqidsamay gabadh mar haddii nikaaxi waa nikaxsan tahay. Marka waxaan kale oo lagu celcelinayo waxay tirayan mala.
Okay, axsanta.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Waa intee bo Sheekh Suli miya?
Ha.
Waxaan weydiin lahay su-aalo bowe.
Haye, weydi.
Aabe.
Ha, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Hay hay.
Haye, weyd.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa deenta dheeraatay ma dhibaataa, deen hadduu kugu dheeraado?
Been ama ha gaabata ama hama dheeraata, markas dhibaato waay, dhir iyo gaabnaa ma laha.
Ha, waa gar.
Qofka hadduu been sheego waa inuu Ilaah ka tooba keena, beentana uu ka naqdaa.
Maya, deentan ku yidhi, deenta.
Deen maa tiri?
Ha.
Okay, ha, deen waa khatar. Deenta hadduu qof ku dhinto waa dembi weyn wey. Maxaa nabiga alayhi salatu salaam ninka deen lagu leeyahay dhinto wuxuu dhihi maku tukanaya ilaa deenta laga bixiyo. Maxaa qalbigiisa mucallaqa.
Waa kasi, waa
Marka deen iska ilaaliya. Soomaalida waxay bartay deen iyo disha, laakiin ereygaas qalad wey.
ha
Qofka deen lagu leeyahayna waxaa la rabaa inuu qoro. Idaa tadaayantum bideyni ila ajali maktub, ilahi wuxuu leeyahay faktubuuhu, hala qoro si ilmaha kaaga bixiyaan, la ogaado. Deen lama qarsado, weligaa deen ha qarsanin.
ha, waan gar.
In lagugu leeyahay dadka dhan ha ogaadaan, adigna ku dadaal.
Insha Allah, insha Allah.
Wuxuu xadiisa nabiga alayhi salatu salam, ninkii deen lagu leeyahay oo ku dadaalo inuu iska gudo, ilahi waa ka gudaa. Saasuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, waa laga gudaa. Laakiin hadday leedahay an ma iska gudaya, waa la heli doonaa dee kaa tahay, ilahay culeysa kugu saaraya.
Ha, insha.
Culeyskaasna waxaa laga yaaba inaad ku dhimatid beri in qalbigaaga mucallaq oo ruuxaaga ku noqdo. Marka khatar waa deynta, iska ilaaliya. Nabigu waa ka digi jiray alayhi salatu wasalaam. Nacam, marka ay kugu dheeraan ama ay kugu fidin insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha.
Ha,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay sheekho inaan ku weydiiyo, nadar baan waxaan ku galay in maaragtay aan muxuu ahaa salaada, muxuu ahaa salaada habeenkii lasoo toosiyey in aan maaragtay
Salaada codkaa kor u qaad, waa codkaa yaraynaysaa.
salaatuleylka inaan u soo tooso haddii maaragtay muraadkeyga aan helo. Muraadkiina waan helay. Salaadan xoogaa yar maaragtay marna waan tugtaa, marna waan dhaafaa.
Intaad seexan ma tukatid?
Intaan seexana ma tukan karaa?
Ha,
Ayaa mahadsanta.
saas samee insha Allah. Maxaa yeele nadarka sidiisaba waa khatar. Maxaa yeele nabiga wuxuu yidhi waxna ma soo hormariyo, laakiin ninka baqiilka wax looga soo qaad. Laakiin mar haddaa qashid, ilahi subxana watacaala yuufuuna binatri, waa amaana dadka ah yowma alqiyaamada, dadka nadirka fuliyo ilahay waa amaanay. Marka maxaa dhacay? Yowm waxay ka cabsanaya ilahi subxana watacaala oo hortiisa istaagaya ka baqayaan. Saas daraadeed nadirka laguma degdego, haddaad mar gashana waajibaad inaad gudataa. Waxaan ku soo koobayaa keliya takbiirta in la badiyo 10-kan maalmood. Ibnu Cumar ayaa waxaa laga wariyey iyo Abu Hurayra, waxaa la yakhrujaan ila suuq, suuqa ayay soo aadi jireen dadkii takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasala. Taqyiid mala, midna mutlaq waa midna midka mutlaqa ah. Marka laa ba'sa sida aad u qaadid, wax dhib ma laha, xataa koox kooxa loo qaadi karaa codka. Balse waxay leedahay Maymuuna ibn Mahraan, waxay leedahay oo dadka taabiciinta ka mid ah, waxay leedahay atraktu nnaasa wa inahum layukabiruuna fi lcashr xataa ushbah bilamwaaj min kasratiha, mawj camal dadki hiriiray u socdaan. Marka waxaan rabnaa dadka in soo nooleeyo sunnadaas, jidka markay marayaan takbiirta ay wadaan, koox koox u socdaan 10-ka maalmoodba ilaa iyo ciidda oo laga gaaraya maalinka 10-kaas maalmood inay takbiirta ay badayaan ayaa qofka muslimka laga doonaya. Nacam, ilahay waxaan ka baryey, waxaan filaya waqtiga gabagaba ah, waxaan daan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, ilahay dembiga kaga dhaafo. Wixii aan awasiibana tawfiiqda ilahay ka ahaatay. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad.